Leh, ma leedahay riyooyin waaweyn, laakiin mar walba ma dareenta awood la'aan? Ma dareentaa tabar darro? Ma awoodi weysaa inaad xaqiijiso hadafkaaga? Ma ku tiraahdaa naftaada, "Berri ayaan bilaabi doonaa," balse berri weligaa ma gaaraysid? Maalin walba waa berri. Haddii aad tahay qof hami badan leh balse caajisku hakiyey dhaqaaqiisii, muuqaalkani waa kaagii, sababtoo ah waxaa laga yaabaa daqiiqadaha soo socda inay beddelaan noloshaada, waxayna kuu noqon karaan bilowga safarka guusha. Ugu horreyntii, aan kuu sheego xaqiiqo muhiim ah: adigu ma tihid caajislow, laakiin waxaad la qabsatay caajiska. Caado ayuu kuu noqday, wuxuu noqday caado maskaxdaada ka dhigaysa mid ka cararta wax kasta oo adag ama daal keenaya. Markastoo aad ka fikirto qorista buug ama inaad samayso jimicsiga ama barashada xirfad cusub, si lama filaan ah ayaad u raadinaysaa teleefonkaaga, waxaadna ku mashquulaysaa daawashada baraha kala duwan ama daawashada TV-ga. Waxaadba moodaa maskaxdaadu inay ku leedahay, "Aan raadinno wax fudud." Laakiin war farxad leh: waxaad bedeli kartaa caadadaas, waxaad dib u heli kartaa awooddaada, waadna gaari kartaa hadafkaaga. Laakiin sidee ku gaari kartaa? Ha cabsan, ma adko. Waxaan kuu sheegayaa saddex tallaabo oo fudud. Haddii aad sidooda u fuliso, xaqiiqdii waad ka bixi doontaa xayndaabka caajiska, waxaadna si fudud u gaari doontaa hadafkaaga. Tallaabada koowaad: ka dhig hawsha mid aad u yar. Hadafkaada jajabi, qaybo qaybo ka dhig. Howlaha waaweyni waxay u muuqdaan sidii buuro dhaadheer oo aan la fuuli karin. Sidaas darteed, u kala qaybi qaybo yaryar. Tusaale, haddii riyadaadu tahay qorista buug, ha ku fikirin 200 oo bog keliya. Diiradda saar qorista hal jumlad maalin kasta. Haa, hal jumlad keliya. Ama haddii aad rabto barashada luqad cusub, ka bilow inaad barato erayadeeda. Shan eray oo aad si maalinlaha u barato ayaa kaa dhigaya mid ku hadla luqadaas. Wax kastoo jeceshahayna sidaas unoola dhaqan. Kala jajabi, fududee howlahaaga. Arrintu waxay ku saabsan tahay horumarin joogto ah. Ma ahan in aad dhammaystirto maanta, ee waa inaad bilowdo, joogtayso, iyadaa dhammaan doonta. Tallaabo kasta, xitaa haddii ay tahay mid yar, waxay kuu dhoweynaysaa yoolkaaga in ka badan inta aad filan karto. Tallaabada labaad: samee jadwal joogto ah. Ha ku tiirsanaanin keliya rabitaankaaga. Rabitaanku waa sida bateriga oo kale, wuu dhammaanayaa, laakiin samee jadwal joogto ah. Jadwalku waa sida taayirka baabuurka oo kale, had iyo jeer ma joojinayo wareegga. Tusaale, haddii aad rabto inaad bilowdo akhris, soo qaada buugga oo dhig agtaada. Mar walba oo aad damacdo inaad wax akhrido, go'aanku wuu kuu fududaanayaa. Haddii aad rabto inaad sare u qaaddo wax soo saarkaaga, qor liiska howlahaaga daqiiqadaha ugu horreeya subaxaaga. Isbedelada yaryar waxay u muuqan karaan kuwa aanan wax isbeddela kugu soo kordhinaynin, laakiin waqti kadib waxaad la yaabi doontaa farqiga weyn ay sameeyeen. Tallaabada saddexaad: qaanuunka 2da daqiiqo. Bilow howl kasta adigoo ku bilaabaya keliya 2 daqiiqo. Akhris hal bog ah, samaysa meel aad wax ku barato, qolkaagaba ha ahaatee. Fur buug oo qor laba sadar. Muhiimadu waa inaad bilowdo. Qaybta ugu adag howl kasta waa tallaabada koowaad, laakiin markaad bilowdo waxaa fudud inaad sii wado, waa haddii ay dhabkaa tahay. Ha iloobin inaad naftaada abaal mariso markastoo aad hawsha dhammayso. Qaada nasasho gaaban, cun cuntooyin aad jeceshahay ama qaado fasax. Hadafku waa inaad dareensiisa naftaada inay qabatay wax fiican. Abaalmarintaas ayaa kuu noqonaysa dhiirigelin iyo mid kugu celiso hawshaadii si aad usii wado. Xusuusnow, dhammaan kuwa guulaystay waxay ka bilaabeen meesha aad maanta joogto. Guuldarradu ma aha dhammaad, waa qayb ka mida safarka. Waxa ugu muhiimsan waa inaad bilowdo, xitaa adigoo ka bilaabaya hal tallaabo oo yar. Tallaabooyinka yaryar, haddii ay si joogto ah loo qaado, waxay si buuxda u bedeli karaan noloshaada. Haddaba, maxaad maanta qaban doontaa si aad u gaadho hadafkaada? Bilow hadda, hana sugin waqtiga ku habboon, sababtoo ah riyadaadu waxay kaa rabtaa inaad hal tallaabo u qaaddo.